Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maalinimadii shalay. Shir jaraa'id uu ku qabtay warbaahinta qeybaheeda kala gedsan ayaa waxa uu maanta kaga hadlay ujeedada socdaalkan kusoo gaaray magaalada Laasacaanood oo ugu sheegay inuu ugu horeyso xaaladda gurmadka abaaraha iyo sidoo kale xaaladda nabadgelyo ee deegaanka, taas uu ugu sheegay inay xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda arrimuhu guduhu ka qayb qaadan doonaan sidii xal waara looga heli lahaa nabadeynta beelo walaala ah oo colaadooda kasoo noqnoqotay qeybo ka tirsan deegaano ka dhaca koonfurta magaalada Laasacaanood. Wasiirka saxaafadda su-aalo kala gedisan weydiisay ayaa waxa uu yidhi:
Abaaraha iyo gurmadka loogu jiro dadka badbaadintiisa iyo dad iyo dunyaba iyo wixii dadka hadeerto waqtiga kan adag lagu badbaadin karo ama wax lagaga qaban karo, inaan arrimaha u kuurgalo, iyadoo ay soo bilaabantay mucaawanooyin iyo waxyaalaha caalamka ka imaanayana, xoogaa taakulooyinna, in maxaa hayto bal sidii loo nidaamin lahaa ee dadka loo gaadhsiin lahaa layska wacyigeliyo oo guddiyada gobolka iyo odayaasha iyo dadweynaha iyo guud ahaanba sidii looga wada tashan lahaa xaaladda nabadgelyo xumo iyo colaadaha gobolka ka taagan ee dadkiisa dhex yaala ee aad ogtihiin muddada badan socday, bal sidii mar kale la isugu dayi lahaa in arrimaha la qaboojiyo oo colaada lasoo afjaro oo wixii colaadaas laga qaban karaba laga qabto ayaan ugu imi. Waana u joogayaa muddo, waana dowlad iyo bulshada deegaankan iyo intii aan looga maarmayn bana waa la kaashanayaa.
Sharmaake Cabdisame Jaamac, TV-ga caalamiga Saab TV, Laasacaanood.